Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa marti sharafka halkan joogta, qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan usoo istaagay runtii maalintan weyn oo qiimaha badan oo dadaal iyo juhdi soo bilaawday 2006-dii ilaa iyo hadda soo gabagaboobmay, maalin weyn oo farxad leh oo lagu qoray buugga Tusmo iyo Tusaalo oo walaalkay, saaxiibkay, colleague-gayga Sheekh Aweys, aad baan ku salaamaya, waana mahadsanta buugga aad noo qortay, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu kordhisay cilmiga iyo khibradda aad adiga u leedahay nolosha. Waxaan rabaa qeyb markaan intaas ooga baxo, qeybta labaad in hal mar muhiimadda qofka qoraaga ah uu leeyahay iyo waktiga uu soo marayo, maadaama aan buug caafimaad oo international level aan qoray, in wax yar aan ka taabta ayadana. Qofka qoraaga ah horta faa'iido badan, gabdhaha badankood iyo wiilasha, waxaan filayaa waqtiyo adag mararka qaar waa la maraa, oo qof walba bini aadan waqti adag uu leeyahay, waqti farxadna uu leeyahay. Waqtiga adag ee aad soo marto oo aad buug qorayso, horta kow caafimaad baad ka helaysaa, waa stress relief ama maskaxda ayuu dejiyaa buugga markuu qofku wax qoraayo. Labo, waxaa ka faa'iidaysaa in waxii aad adiga dhibaato ama wax aa ku gaaray in ummadda ay ka faa'iidi karto, ummaddana ay ka beeri karto waddadaas. Haddii wax wanaagsan aad soo martana, inaad ummadda u faa'iideyn karto waxaas wanaagsan siday u horumari karto. Waxaa cajiib ah dalka meesha uu maraayo markii la fiiriyo, buugta la qoraayo aad bay u kooban tahay. Way bateen, laakiin marka haddana haddii si la fiiriyo in ay international level sii gaaraanna way sii yara adkaatay. Macnaheeda waxa weeyaan Soomaaliya runtii khibrad weyn ayay Soomaalidu leedahay, oo adduunka badankiis markii la fiiriyo waa dad entrepreneurship ah. Ilaa iyo saaxiibkay Sheekh Aweys qoraaga, xildhibaanka, wuxuu tegay ilaa South Africa intuu ku soo noqday. Dadku waa dad arkay nabad iyo dowlad isku jirta. Adduunka ayaa u baahanba inay fahmaan xataa qaabka loogu noolaan lahaa waddan dhib leh ama dhibaato ay ka jirto, haddana ka soo bixitaanka suu oga soo baxaayo iyo hadda horumarkii aan gaarnay qaabka looga baxo xataa waa wax kale. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay privilege aada weyn ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin, si haddii loo fiiriyo, manaafacaad badan oo adduunka lahayn. Manaafacaadkaas xataa in loo sheego adduunka, qaabka wax loogu sheegi karo waa qoraal. Waxaan leenahay waddankeenna meel fiican buu ku yaallaa, waddankeenna resources badan uu leeyahay, laakiin waxaas annaga unbaa isku sheegnee, international levelka qaabka ay uga dheehan lahaayeen iyo meelahay ku jiraan ayaga ayaa noo sameeya researchkaas. Intay yimaadaan dhahayaan gobol hebel waxaa laga helaa waxaa, gobol hebel waxaa laga helaa waxaa. Annagii levelkeenna intaas waa gaarsiisan yahay. Inteenna wax qorta aad ayay mahadsan yihiin tiimka wax qoraaga ma taqaannaa Muqdisho ama Soomaaliya, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Marka ma dheereynayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa maskaxdu waxay ku furmaysaa qoritaan. Waad mahadsan tahay, xildhibaane Honorable Sheekh Aweys. Thank you very much for the time.